Dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaan u kuurgalo su-aasheeda, mudanayaal, sida aa ogtihiin, Akadeemiyadda Puntland ee Hiddaha iyo Dhaqanka waa hay'ad madax bannaan laguna asaasay xeer madaxweyne lambar 29, iyadoo si rasmi ah dowladda Puntland looga soo saaray 15-kii Janawari 2027, lambar 3 ee Akadeemiyadda dowladda Puntland. Haddaba waxaan weydiinayaa guddiga sharafta leh, hay'addaas oo wasiir Sheekh Adunyo wasaaradda kasoo ahaan jiray, agaasime uu joogo, wasiirka ahaan jiray uu joogo, oo qaadan jirdhay gunadeeda iyo shaqaalaheeda, kuma cadda ilaa hadda meelay lacagtaasu madho. Waana hay'ad madax bannaan oo waxay leedahay baarlamaanku ansixiyey. Haddaba waxaan weydiinayaa xaggee lacagtaasu madhaa, running costiga hay'addaas? Waana mahadsantihin.
Waxaan ka jawaabayaa xildhibaan Daadir su-aashiisii ahayd akademiyadda dhaqanka. Waxaan war ku haynaa, xildhibaane, in la baabi'iyey oo laga dhigay agaasim oo wasaaradda maaliyadda ee wasaaradda warfaafinta ay ka mid noqotay, miisaaniyaddeediina halkaa raacday, saan warka ku hayno.
Mudane xildhibaan, anuu ma hayo meel lagu baabi'iyey. Baarlamaankana haddii ay xogtaasu taalla waa weydiin ka dhex xogaya, laakiin meel lagu baabi'iyey ma hayno. Waa hay'ad madax bannaan. Si aan ku ognahayna waxa weeye meel lagu baabi'iyey ilaa hadda ma ogin. Waa weydiin ka dhan xoogeynta iyo guddoonka.
Hal mar wixii sixida horta gadaal baan ka raacinaynaa. Tan labaad, wixii waxaa laga yaabaa su'aalaha aanay jawaabba u hayn guddigu inay jiraan, iyagana ceeb kuma aha inay yidhaahdaan annagu jawaab uma hayno taas, sababtoo waxaa laga yaaba waxyaabo badan oo aysan baarin inay jiraan. Innagana waxaan rabnaa wixii mawduuciya hadda taa iyagu sibay noo sheegeen. Arrinta akademiyadduna waa jirtaa khilaafkeedu, digrii madaxweynaha jira oo lasoo qoray oo la yidhi xagga ha lagu hoosgeeyo, laakiin xeerkii habraacii la rabay looma tirtirin. Marka hawl bay inooga baahan tahay. Waxaan rabaa guddigana inay soo koobaan, haddii su'aala u dhiman yihiinna jawaabta toos u aadaan.